Wuxuu bari jiray Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ubadkiisa iyo dadka guriga kula nool noloshu inaanay ahayn mid ku soconaysa sida ugu wanaagsan iyo si hallaasi oo qiimo badan, inaanay isaga soconayn, in mar gaaja imanayso, mar barwaaqa inay imanayso, xaaladdu marba inay si noqonayso. Markaasaa Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu bari jiray markay xaaladdu adag tahay inay sabraan. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay leedahay: maa shabica aalu Muxammadin min khubsi shaciirin yowmayni mutataabicayn. Nebi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi qoyskiisu kama aanay dhargin heedda bahasha la yidhaahdo kimista iyo roodhiga laga dubo 2 maalmood oo isxigta kama aanay dhargin, bay tidhi Caaisha radia allahu canha. Faatima ayaa Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu arkayaa iyadoo shaqaynaysa oo dhib mudanaysa, oo ku dhib mudanaysa shaqadii guriga, shaqadii gurigay ku dhib mudanaysa, ubadka korintoodii, mar waa xaamilo, mar waa nuujinaysaa, xaaladdu waa ku adag tahay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxa uu u sheegayaa oo u tilmaamayaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inaan adduunyo la siinin, inay sabirto oo ay badiso dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo xuskiisa. Waxaynu marka innaguna isu sheegaynaa tarbiyadda ugu wanaagsan ee ubadkeennu aynu tarbiyaynaa waxay noqonaysaa tarbiyadda camaliga ah, inaynu dhaqangelinno waxaynu u sheegayno. Haddii adigu aad sigaarka cabto oo aad qaadka cunto oo balwado kala duwan aad isticmaasho, ilmahaagana aad jeceshahay inaanu balwad isticmaalin, waxaynu leenahay jid khaldan baad haysaa. Jidka khaldan eed haysaa waxa weeye ilmahaagu dhaqanka kaa muuqanaya ayuu kaaga dayanayaa oo u arkayaa mid wanaagsan. Haddii aad waalid caasi tahay oo aad rabto ilmahaagu inuu kuu noqdo mid baari ah, ogow waddo khaldan baad haysaa. Sida aad adigu samaynayso unbuu ilmahaagu kaaga dayan. Haddaad been badan tahay, maalin walba ilmaha adigu aad beenta barto, waxaa laga yaabaa ubadku inay aabbayaashood iyo hooyooyinkood beenta ka bartaan oo si camali oo dhaqangelin ah uga bartaan. In aabbihii isagoo guriga jooga lasoo waco, la yidhaha xaggee baad joogtaa, oo yidhahdo magaalo heblaayan jooga ama magaaladaba waan ka maqanahay, shaqaan ku jiraayo meel kale iyo uu sheegto. Ilmihii waa ku maqlayaa inaad been sheegayso. Adigoo aan ogayn ayaad waxaad siisay tarbiyad ah inuu been sheego, isaguna inuu been sheego baad bartay oo dadka been u sheego. Sida awgeed waxa adiga kaa muuqanaya ayaa ilmahaaguna uu dhaqan gelinaya.